الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا بما تحب وترضى. Mar kale iyo kulanti wanaagsan daawadayaal iyo barnaamijkeenii xalka qoyska. Waxaan soo marnay mararkii ugu dambeeyey sheekooyinkeenii guurarkii Soomaalida dabcan lagu wada hadlay ama la isku qabtay, iyo hal qodob oo u dambeeyey oo ahaa waxyaabihii dumarka loo geysan jiray qodob ka mid a iyo habkii ay ku xaliyeen odayaashii markaa joogay. Insha Allahu, haddii Ilaahay qadaro, maanta waxaanu gelaynaa qodobka leeyahay faa'iidada qoyska iyo Soomaalida iyo dadkan guursan waxay ka aaminsan yihiin. Labada qodob baan insha Allahu gelaynaa. Sababtu waxaa weeye waxaanu ka soo bilownay hoos iyo odayaasheenii hore iyo guurkii hore iyo si isu bedelay. Waxaanu tegi doonaa ilaa iyo xad ilaa aanu u gudubno waxa maanta aanu ku sugannahay insha Allahu tacaala. Annagoo maalin walba cashar muhiima oo islenay nolosheena qeyb buu ka yahay qaadan doona haddii Alla idmo. Maanta marka faa'iidada qoyska uu guurka u leeyahay, faa'iidada guurka uu leeyahay ma aha cashar iyo laba iyo wax lagu soo koobi karo. Waa ajendo weyn oo u baahan runtii aada in loo eego si fiicanna maaragtay loo daraaseeyo. Laakiin waxaan rabaa inaan ka soo qaato dhowr qodob haddii Alla idmo oon isleeyahay anigu way ii muuqdeen markaa fiirisi faa'iidada guurka. Guurku waa ogtihiin wuxuu soo bilowday waqtigii Nebi Aadam calayhi salaam Ilaahay abuuray. Waxaa loo abuuray isaga la abuuray kadib baa Xawaa feertiisa laga abuuray si bini aadanku taram u yeesho, dhulkaana dadka Ilaahay caabudaa ay ugu bataan. Ilaa maalintaa guurku wuu soo jiray wuuna soo socday. Dhinaca shareecada waa ogtihiin de guurka waa la amray oo fankixu maa daaba lakum min annisaa waa amar. Rasuulkuna uu xadiisihiisii waxaan soo marnay casharadeen hore ku jiray waxaa ka mid ahaa inuu yidhi guursada aan idinku faan maalinta yowm alaakhira. Marka guurku waa arrin aada muhiim ugu ah bini aadanka, leanna waxaa la rabaa waxyaabaha bini aadanku xoolaha uga duwan yahay waxaa ka mid ah inuu ilaashado diintiisa, inuu ilaashado nasabkiisa. Guurku marka waa baahida jinsiga ahayd ee adig kugu jirtay oo aad si saxa u gudanaysa oo laguu fududeeyey inaad raadsato qof sax ah oo lagula ogyahay, kuna ilaashatid nasabkaaga, iyadana aad ku ilaalisid sharafteeda iyo qiimaheeda gabadha, oo xaas ay kuu noqoto, adiguna aad nin u noqoto. Halkaana uu ka dhasho ubad islaam ah oo aad korisaan iyo guri islaam oo shareecada islaamka ku dhaqmaya. Sababtoo abuuristanadii hore ahayd wamaa khalaqtu ljina walinsa illa liyacbuduun. Awalan qoysku waa inu Ilaahay caabuda, kabacdina uu adduunka wax kusoo kordhiyo, ubad kusoo kordhiyo, qof islaam uu sii dhiso, qofkaas qof islaam uu sii dhiso, si islaamku uu maalin maalinka dambe isu daba socdo. Marka qofku markuu guursado oo uu si saxa uga baxo khaladaadkii suuqa ka jiray oo xawadiisii meel xalaala ku shubo oo uu production sameeyo, sababto waa production, bini aadankii baa yaa halkaa ka soo baxaya, jiilba jiil buu bedelayaa, nasabkiina uu ku ilaaliyo, qofkaasi wuxuu fuliyey amarkii Allah, wuxuuna raacay sunnadii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Qodobkaas marka aada u muhiim u yahay qofku inuu guursado, waa dardaarankii rasuulka waana amarkii Allah subxaanahu wa tacaala. Marka qofku markuu guursado wuxuu fuliyey amarkii Rabbi iyo dardaarankii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu ka qayb qaatay badashada ama kordhi ama taranka islaamka. Wuxuu ilaaliyey xawadiisii, wuxuu ku ilaaliyey weel xalaala, wuxuu ku talagalay inuu abuuro qoys islaama oo production. Marka qodobkaas aada u muhiim u yahay, ha la ogaado. In la iska guursado iyadoon wax loo guursanaya la garanay waa wax aada cajiib u ah. Waa ogtihiin qofku markuu rabo inuu shaqo qabto, shaqadaas positive iyo negativekeedu sii daraaseeya, markaasuu galaa. Guurka ayaamahan inagoo kolley tegi doona casharadan soo socda haddii Alla idmo oo fahamka qoyska aan aad arrintaa ugu falanqeyn doono, aada u muhiim wuxuu ugu yahay qodobkaas In qofku maskaxda ku hayo markuu guursanayo inuu fulinayo amarkii Rabbi iyo dardaarankii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Labo, qodobka labaad ee faa'iida guur ku jira waxa waaye deganaan iyo qanaaco. Qofku markuu soo barbaaro ilaa markuu dhasho wuxuu ku jiraa tiim ama koox buu ka tirsan yahay. Ilmuhu markuu dhasho familigu ka tirsan yahay guriga. Markuu arday noqdo oo dugsi qur-aan tago, dugsigaas wuxuu ka samaystaa group uu la sheekaysto oo ay isku emotion yihiin oo isku dareen yihiin oo isku fikir yihiin. Markuu sii weynaado oo jaamacad iyo uu u gudbo, meel cilaa ma taagna, marna isolated maaha, dad buu ku xiran yahay, dad buu la sheekaystaa, dad buu la socdaa. Okay, markuu marka qofku qaan gaaro waxaa imaanaysa baahi jinsi ah. Baahida jinsiga ah marka hadduu si saxa qofkaasi u gudan waayo oo uu meel ku guto waayo, rag iyo dumarba, waxaa ka maqan deganaanshaha iyo qanaacadii, labadaba ka maqan yihiin. Raggu inta badan fiifiirinay bilaabaan, gabadhii soo hormartay eegaan, nin shaydaan la yidhaahdo hadee asagu dee shaqada iska laho, dee wax walbo qofkaas soo hormar u qurxinayana dawaabi jira, oo habeenka aad guursatana naxaya, habeenka aad siniisatana far ku farxaya. Marka qofku markuu guursado deganaan iyo qanaacu helaa, wuu qaboobaa oo wuxuu og yahay shahwadiisii iyo kuleelkii jinsiga hayay meel ku guto inuu helayo. Labo, nafsadiisiina qabow baad iyo dareemaysaa, sababta qofuu jecel yahay oo uu doortay oo uu maaragtay dadkii kala dhex baxay ayuu haystaa. Gabadhuna sidoo kale waa wiil iyadu dooratay oo dadka kala dhex baxday ayay haysataa. Marka labaduba qanaaco iyo deganaan ayuu u kordhinayaa, oo guurku qofka wuxuu keenaa qaneeco iyo deganaan inuu helo. Waxaa ogtihiin ama laga yaabaa inaynan ku baraarugsanayn, guurku wuxuu dawo u yahay cudurrada neerfaha iyo frustrationka iyo buufiska wax dadku u yaqaan. Waxaan aragnay dad fara badan oo ama meelaha lagu xiray dadka waalan ama si kaleba u xanuunsanaa, oo maalintii maxaanku yidhaahdaa uu loo guuriyey degay oo mas-uuliyaddii reerkiisii iyo gurigiisi si fiican u dhaqanay. Sababtoo ah qofku hadduu fekero ousan baahida jinsiga ah gudanin, caabuqu nafsiyaa ku dhacaya, maskaxdaa wareereysa, xidada dareenkaa kacaya. Waxaa weeye qofku u yimaado si kale ula macaamilayaa, shaki iyo buufis iyo waxaan jirin baa ku dhacaya. Sababtoo wuxuu isleeyahay ummaddii wuxuu u baahnaa jinsigii baa dhibaya. Marka markuu jinsigaa helo qofkaasu, waana aragteen baan filaya dad badan ama daroogo cuni jiray ama si kale maskaxda uga xanuunsanaa, rag iyo dumar bale, oo markii ay guursadeen qaboobay reerka si fiican u dhaqanaya. Marka guurku waa daawo, deganaan iyo qanaacana waa leeyahay. Marka qofku markuu guursado faa'iidada labaad helayo waa deganaan iyo qanaaco nafsi ah oo damaaniina ay qofka helayo. Saddex, daryeel iyo adeega guriga laga xigsado. Waxaa ogtihiin ninku markuu iskaabu leeyahay noloshiisu aad iyo aad bay u dhib badanta. Waa wehel la-aan, waa adeeg la-aan, ma garanaysaa, waa keligii. Gurigaa markuu tegayo cid ugama horeyso, markuu ka soo baxana cid uguma dambayso. Marka hadduu maanta o magaalada ka shaqaynayo oo uu ama cid suu raba shaqadu raba ha qabtee ama yuusan shaqayninbe, guriga markuu ka soo baxo haddaan cidi guriga uga dambeynayn, markuu gurigii tagaan aan cid uga horreynayn, dee waxay la tahay waad garan kartaa halkaa shaqadii gurigana isagay sugaysaa. Guriguu tegayey hawshii ka tishirtaan isagay sugaysaa, banaankiina asagay sugaysaa inuu ka soo shaqeeyo. Marka qofku markuu guursado wuxuu ka baxayaa nolosha kelinimada ah oo wehel buu helayaa nafsi ah, wehel guriguu helaya, wehel gogashuu helaya. Wuxuu u tegayaa gurigiisii gacalisiisoo sugaysa, wuxuu u tegayaa dharkiisi oo nadiif ah, wuxuu u tegayaa gabar isaga sugayso gurigaa u joogto, cid kaleba aan dhowreyn, daryeelkiisii iyo cuntadiisii iyo cabitaankiisii iyo hurdadiisii ka fekeraysa, asaga inay la sheekaysato diyaar u ah. Marka bal isku qiima arrintaa, qof aan cidna guriga uga dambeyn, cidna uga horreyn, iyo nin markuu guriga ka soo baxayo lasoo sogotinayo, yaa markuu gurigii tagana lasoo dhaweynayo oo marti ah la jecel yahay weliba, aad iyo aad u kala duwan yahay. Marka guurku qofka wuxuu ka saaraa wehel la-aanta, wuxuuna ka helaa daryeel joogtaa oo caafimaad oo jinsi iyo mid muuqaalba.
Hadda dhalinyarada aad iyo aad bay arrintaas u ogyihiin, waana wax mubaax ah oo aan hadda qarsoodi ahayn, guurku inuu leeyahay deganaan, daryeel iyo qanaaco. Gabdhuhuna saasoo kale weeyo. Hadda gabadhii awal ama gurigooda joogtay ama lafteedu si kale u nooleed, markay guursato way ka baxaysaa kelinimadiiyo waa gabar laga fekeraya nolosheediiyo, maxaanku yidhaahdaa, iyo caafimaadkeedii, mas'uuliyaddeedii cid saaran tahay. Marka iyada laftirkeedii mas'uuliyaddeedii meel bay fuushayoo walwalkii waa ka baxaya iyo culayskii, ama ha ka wada hesho ama qeyb hesho ama ha wada hesho. Marka maaha ragga keliya waxa daryeel ku haystee, ragga iyo dumarka waa guurka daryeel iyo waxay ku helaan iyo wanaag mid mid kaleeto uu shaqooyinka u baahnaa u qabto. Waaya afar, bilaabid mas'uuliyad dad iyo macaamil dad. Waxaa laga yaabaa qofku markuu soo koro oo soo xoogeysto ama jaamacad soo dhigto ama wax soo barto in uusan, maxaanku yidhahdaa, shaqooyin badan soo qabtaa dhici karta. Waxaa dhici karta inuu business ku jiro, waxaa dhici karta in uu, maxaanku yidhahdaa, shaqaale yahay ama shaqo service hayo. Wax mas'uul laga noqdo waxaa ugu daran bini aadan, sababtoo bini aadanku waa qof kula mid a, waa qof saa u fikiraysa u fekeraya, waa qof dareen leh, waa qof, maxaanku yidhaahdaa, emotionka adig kugu jiro kale ku jiro, waa qof waxaa rabta raba, waa qof fekeraya. Marka bini aadan inaad mas'uul ka noqotaa hawl sahlan maaha, in bini aadan aa qancisaana wax sahlan maaha. Guurku marka wuxuu keenayaa mas'uuliyadda. Waxay ka bilaabanaysaa maalinta wiilkaasu gabadhaa mehersanayo, mas'uuliyadda bilaabanaysa, gabadhaana mas'uuliyadda ku bilaabanaysa. Gogosha lagu meherinaya waxaa lagu amrayaa gabadhaa uu guursanayo nolosheedii, makaankii degi lahayd, waxay cuni lahayd inuu isagu mas'uulka yahay. Maxaa ka dhalanaya marka halkaa? Heshiiskaas hore oo kontraktiga ah oo lala gelayo, waxaa lala gelaya heshiis ah gabadhan gurigeeda uu ka soo wadanayo oo isagoo guri geysanayo oo wehelka u noqonaysa, maantay laga bilaabo mas'uuliyaddu la wareegayo nolosheedii, caafimaadkeedii, cuntadeedii, meeshay seexan lahayd, waxay xiran lahayd, adaa lagaa rabay. Maxaa laga dhashay? Mas'uuliyad baa ka dhalatay marka. Iyo weliba dee inaad u sheekayso, u heliso oo aad u noqoto wehel dhaba. Inaad adigu markaa u baahan tahay keliya u sheekayso, marka iyada kalena aad ka jirjeysaa lama rabo. Waa shaqo wada, waa shaqo culus wey. Waa inaad markaa gurigaa tagto, jaanis bixisaa, aad xaaskaaga iyo gabadhaa ugu sheekayso. Nolosheedii baa ku saaran, cuntadeedii baa ku saaran, hugeedii baa ku saaran. Marka halkaa waxaa ka bilaaban mas'uuliyad dad baad bilaabaysaa. Marka ninku markuu xaas yeesho wuxuu fahmayaa nolosha wehelka iyo mas'uuliyadda ka dhalatay wuu fahmayaa. Waxaana la yidhahdaa ninkii qoysas maamulay mas'uuliyaddooda waa loo dhiibi karaa, dhowr qoys ninkii maamulay. Sababtaa ninka dhowr qoys isku haya, dad fara badan oo kala duwan oo kala dareen oo kala fikir ah oo kala, maxaanku, caqli ah wuu maamuli karaa. Laakiin ninku markuusan reerba yeelan, waxaa laga yaabaa inuusan wax badanba fahamsanayn oo wax badan qaadi karin. Sheeke waxaa jirta ah laba nimo walaalaa oo xagga dhaqankeena ka soo jeeda oo nina guursaday, kii yaraana uu guursaday, kii weynana uusan guursan. Yaa odayaal u yimaadeen, xaaje ugu yimaadeen, waxay dhaheen: "Waxaan rabnaa xaajadaas inaad nala qabato, go'aanna siisid." Markaasuu wuxuu yidhi: "U taga, walaalkay baa joogaa, u tag." Sani, "War adaa weyne, adugu go'aankana sii." "Waa runbi, anaa weyn, laakiin asagaa naag leh. Anigaa weyn," buu yidhi, "laakiin asagaa reer leh." Macnaha halkan waxaa ka cad reerku qofka mas'uuliyad buu baraya. Mas'uuliyadduna maaha wax sahlan, in la gutaana wax sahlan maaha. Marka ninka dhalinyar markuu reer yeesho, mas'uuliyaddaa fuulaysa oo uu galabtaa qaado ama habeenkaas meherka uu qaado ama subax waxay nooto ha lagu meheriye, waa inuu si fiican uga fekeraa waxaa ka dhalanaya. Ninkii gutana, maasha Allah, reerkiisa waa u badbaadaa. Ninkii haddii aan gudano xoogaa kuleelka jinsiga ah wadana, markuu biliya wax joogu isaga tagaa. Halkaas waxaa ka dhalata qofkaas wuxuu qaban karo, halkaasaa laga ogaadaa mas'uuliyadda qofka qaban karo. Marka aadaan arrintaa ugu liidana annaga hadda Soomaalidaan nahay, maadaama dhalinyaro badan ay furiinka aada u badiyeen, waxaa muuqata in mas'uuliyaddaas lagu wada dhacayo, imtixaankaa dad badan ku dhaceen, laakiin dad badan baa ku guuleysta iyadana. Marka guurka waxaa ka dhasha inaad bilowdo mas'uuliyadda dad yaa ka dhasha. Shan, ubad kaa hara ama kuu shafeeca maalinta aqal. Waxaa ogtihiin qofku markuu business galo oo uu business ka shaqaysto, faa'iidu ku xisaabtamaa. Faa'iidadaas marka waa mid ama product ka timaada ama service ka timaada.
Ka waran faa'iido dad oo ku aad helaysid? Ka waran markaad guursato productionka helaysid? Ka waran waxaa soo saaraysaa dad bini aadan baad soo saaraysaa. Bini aadamkaasuna waa midii hore aan idiin sheegay inuu rasuulkuna amray inaan guursanay si islaamku u bato. Adiguna waxaad la soo baxaysaa kow, jinsigaagi waa ku gudatay gurigaagii; labo, haddana faa'iidaad ka hesho, production baad ka hesho; saddex, haddana ajir baad ku haysataa oo markaad dee xaaskaaga u tagto ajir baad helaysaa, sida haddada xaaskaaga u tagin oo aad macsi samayso dembi aad u helaysid. Marka inaad xaaskaagii aad warshad ay kuu tahay oo production kuu samaynayso oo maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, maxaan ku yidhaahdaa, ay warshad qaaliya, ilmo qaaliya oo waxa ugu qaalisa adduunka kuu soo saarayso, aad umaana fahamsanin. Kulaylkii jinsigaa Ilaahay baa nooga reebay, ajir waa ka helaynaa, production waa ka helaysaa. Nin wadaadaa maalin wuxuu igu yidhi, xadiiskaas ma aqaan suu sax u yahay, nin baa nin wuxuu ugu sheekeeyey buu yidhi, ninkii xaaskiisa u taga wuxuu la mid yahay isagoo gaal dilay. Marka xaaskiisii baa inta u sheegtay waxay ku tiri, "Wareedhe, caawa maxaan ku yidhahdaa, aan gaalo badan dillo oo hawsha aan gallo." Marka wadaadkii markuu saddex jeer meelaha orday oo weli gabadhii leedahay gaal afraad dil, oo markuu gaal dilo hal gaal baa dishay, maasha Allah ay leedahay, kula kaftamay wuxuu yidhi, waa la kaftamay, wuxuu yidhi, "War gaalada carrigaan joogta anigu geedkay kuma dhamayn kara wallahi, raalla." Ma fahamtay? Marka ajir weeye meeshaano, waxaa weeye xaaskaa markaa u tagto waxaa weeye ajir baad ka helaysaa, sida markaad dur ku dhacsa ajir uga helaysid. Marka ajarkaas iyo adoo production Ilaahay kaa siinayo iyo adoo baahida jinsi ku gutay baad ka helaysaa. Ubadkaa marka maxaa laga helaa? Marka ubadkaas ma laysa siiyaa? Ma la is amaahiyaa? Laysma amaahiyo. Adduunyada waxaa laysa siiyaa waa production, waa service baa laysu qabtaa, laakiin ubad la isma siiyo, la isma amaahiyo, ma la kala gato. Waa ogaan kara waxa ugu qaalisanoo dunidan joogo wey waa dadka. Marka haddii Ilaahay dadkaa siiyey oo adigoo ku qabowsaday haddana Ilaahay dadkaa siiyey, maxaa ka fiican? Warshadda ka fiican ama business ka fiican oo la ilaashan karaa muxuu yihi? Marka guurka waxaa ka dhasha ubadkaas khayrka badan oo hadduu kuu saqiirana dee yowmul aakhira ayuu kaa horeeyaayo. Waxaa weeye khasaare marna ubadku maaha, aakhiruu kugu sugaya. Wuxuu leeyahay, "Ilah waalidka u naxariiso, Ilaahu waa awaaridki, Ilaahu igu shafeec," buu leeyahay asagoo kaa horreeya. Haddii Ilaahay kuu daayo ay kaa dambeeyaan ood ka hor dhimatana, hadda wuxuu ka mid noqday waxyaabihii la yidhi camalka saalaxa, waladka saalixa waalid ku soo duceeyey janno ku galaa. Haddii aad ku waayeelowdo na gacan buu kuu yahay. Waxaa la yidhi waalid iyo wiil iyo aabihii waalidkiis waana iskoriyaan, wax lagu ballamana maaha, leannahu ubadku ama waalidku ilmaha waa koriyaan. Markay koriyaan, haddii waalidku waayeel noqdana iyagaa dib u qabta. Wax lagu ballamay maaha, laakiin waa wax sharci ah. Marka waxaa la rabaa in la fahmo in warshad qofku markuu guursanay in guriga warshad u joogto, warshadaasoo Ilaahay u barakeeyey, xalaal uga dhigay, baahidiisa ku gutay, production u ah, waxaa dad uu ugu qaalisan adduunkana usoo saaraysa. Waa in sidaa looga fekeraa loo baahan yahay, inaan xurmadeeda iyo tixgelinteeda siinaa loo baahan yahay. Waxaan la sheekaystay odayaal badan oo runtii laga yaabo waktiga hore inuu ka soo lumay dhallinyarnimadoodii, sababta guurku wuxuu ku fiican yahay yaraanta. Markuu qofku xoogeysto, wax barto oo maaragtay maskaxdiisa ay dhisanto, mas'uuliyad qaadi karo, inuu guursadaa loo baahan yahay. Hadduu qofku guurka ka daaho, waa noo imaan doontaaye, xoogaa waxaa laga yaabaa Soomaalida dhexdeeda dhaqan ahaan xoogaa si kalaa loo fiiriya, amaba jaaniskaas dhallinyaranimadu wuxuu u goyn lahaa uma goynaya markuu weynaado qofku. Soo dhallinyaradu waa qaali, waa resource. Marka resourceka inaad ka faa'idaystaa loo baahan yahay. Waktiga dhallinyarnimaduna waa wax qaali ku ah bini aadanka waktigiisa, sababtoo sida ay badeecadu wakti u leedahay, wakti la soo saaro, wakti ay korto majority iyo wakti ay hoos u dhacdo ayaa bini aadankuna leeyahay. Wakti uu xoog yar yahay, wakti uu majority oo koray iyo wakti uu tabar dareeyey. Marka waktiga uu korrihin ku jiro, dhallinyarada yahay, oo uu qofku u xoog maskaxiyan iyo muruqba uu xoog ku leeyahay, waa marka ay tahay inuu guursado oo mas'uuliyad qaadi karo, u adkeysan karo culayska jira. Laakiin markuu qofku waayeel noqdo oo uu dabco oo maskaxdiisii wax badan ka halaabaan, muruqiisii jilco oo uusan mas'uuliyad qaadi karin, hadday noqon lahayd mid gogoleed iyo mid mas'uuliyad kaleo guriga ah, maskaxeedba, hadduu guursado uma Adkaysan karo ama uma dulqaadan karo culeysyada guurka iyo maxaa gogashu ay la imaanayaan, uma dulqaadan karo, dhibaatana u kala kulmay. Marka odayaal badan baan la sheekaystay oo waqtiyadaas runtii aad moodday inaysan aada uga faa'iidaysan. Tirakoob aan sameeyey dhowr ilaa dhowr iyo 20 odayaan la sheekaystay oo idhi, haddii lagu celin lahaa dhalinyaranimo lagu celin lahaa oo aad jaanis lagu siin lahaa inaad dhalinyaro noqoto, maxaad samayn lahay? Jawaabahoodii ugu badnaa waxay noqdeen: guurkaan badsan lahaa, anoo yar baan guursan lahaa, diintaan baran lahaa. Saddexdaa shay bay inta badan majoritygooda noqday. Sababta qofku markuu waayeeloobo laba shay buu ka fekerayaa: cid haysa iyo cidda waad waayeelada horaa u socdaay, maxaad hormarsato cibaadaha. Labadaasuu ka fekeraya. Marka waxaa la ogaaday jawaabta ugu badan waxay noqotay anoo yar baan guursan lahaa. Kuwii show markay dee guursadeen xoogaa guurkii iska yareeyo xoogaa islahaa show sidii reebabaad shaqayna, waxay yidhahdeen guurkaan badsan lahaa, ilmo fiican baan korsan lahaa, diintaan baran lahaa. Saasay jawaabtooda noqotay. Marka halkaa waxaa ka garanaysaa dhallinyaranimadu iyo guurku inay aada u qiimo badan tahay, in la isku aadiyo oo qofku markuu wax barto ay tahay inuu guursado. Ma aha markuu yar yahay ee uu garab jilaac yahay ee uusan waxba baran oo uusan heer waxbarasho uusan gaarin ama uu ku dhex jiro inuu guursado maaha. Sababtu waxaa weye waxbarashada ka dayacamaysa, mas-uuliyaddiina hadhowt ma qaadi karo. Qofku waxaa rabaa isagoo mas-uuliyaddii qaadi kara inuu guursado oo fahmi kara culayska guurku leeyahay. Haye, lix, qodobka lixaad waxaa waye guurku wuxuu kuu keenayaa network ama xiriir bulsho kuu keenaya. Gabar baad guursatay, adigu gabadha maadan aqoon, waa isbarateen, waa isjeclaateen, waa heshiiseen, waa guursatay. Gabadhu waxay ka soo jeedaa guri kale, adna guri kale ka soo jeedaa. Labadii guri marka maxaa ka abuurmaya? Xiriir baa abuurmaya. Waxaad yeelanaysaa dadkaa ka timid dad aan ahayn oo qaraabaad yeelanaysaa, sodog baad yeelanaysaa, seedi baad yeelanaysaa, sodoh baad yeelanaysaa, dumaashi waxaa laga ii sheeg waxaad awowaad yeelanaysaa, sababtoo ilmahaaga abtigood waa awowga. Marka network kale ama xiriir kale oo bulsho oo laga yaabo in daadan guursan lahay inaadan hesheen yaa halkaa kaga abuurmaya bulsho. Waxaana laga yaabaa qofku labadaas ku xiran yahayoo dhinacna waa dhinacu asagoo ka yimid, dhinacna waa dhinaca asagu uu abuuray wixii ka yimaada. Labadaas network baa jirta. Marka networka ka timid iyo networka adigu aad abuurtay, waxaa dhici karta faa'iidada ay dhaliyaan noloshaada o dhan intaad nooshahay inay faa'iido ku noqoto. Waan aragnay wax badan baa arrinta aragnay. Casharadeen dambena insha Allah way ku jiri doontaa arrintaas. Waayahay, markaan xoogaa intaas aan ku soo yara koobo aniga intii aan ka fahmay faa'iidada guurka oo aan soo khulaaseeyey, weliba aanan soo badin, waxaan rabaa qodob kaloo yar inaan gallo ah Soomaalida iyo dadkaan guursan maxay ka aaminsan yihiin? Dadkaan guursan, dhallinyarada guurka ka daa, maxay ka aaminsan yihiin? Waxaan rabaa inaan dhowr sheeka soo qaato marka oo really ah oo xaqiiqa ah oo aniga inta hadda aanan qorin buugga iyo intaan hawshaan gelin aan kulli aan daraaseeyey. Midda koowaad waxaa iga sheekeeyey nin saaxiibkay ah. Ninkaas wuxuu igu yidhi masaajid aanu aada ugu xirrayn kitaabana ka raacan jiraan waxaan ku bartay nin aada iyo aada macquul u ah oo sano 50 ku jira. Ninkaasuna deris baan hayno, salaada markaan aadayno waa israacnaa. Waxaan u qaatay ninkaas guriguu degan yahay, maadaama aan derisna in reer u degan yahay, waan isbarannay, magaciisaan bartay, magacaygu bartay, waa la sheekaystaa. Mar kastoo aan salaamana waxaan idhahdaa reerkii ka waran, asna wuxuu yidhaahdaa waa fiican, wax kale igama jawaab. Markaan muddo sidii aan wada sheekaysanay masaajidkiina ugu xirayn, yaan subaxii dambe ninkii meel makhaayadanta isugu nimid, waxaan wareer dheh amaad khalad gasho, maalin walba ninkaan reerka ka warran baad tirahdaa, ama ninku dhowr reerood leeyahayo, bal maad si fiican u baratid ninka. Markaasaan waxaa yidhi wareer dheh, jaamacow niyow raallina kumana weydiini, maalin walba reer ka warran baan ku idhahdaaye, reeruhu ma laba mise waa saddex? Waad ogtihiin dadka waa iska guur badan yihiin Soomaalidu. Wuu aamusay bay. Markaasuu cabaar daqiiqada intuu aamusay wuxuu yidhi walaale hoos si fiican ismaanaan warsane, reer weli ma samayn, carruurna ima joogto, waan sano 50aad. Markaasaan intaan naxay waxaan ku idhi buu yidhi, oo aada u fiiriyey wejigiisa, waxaan ku yidhi niyow adoo waktigaan jooga haddaadan reer yeelanin, waxay dee nin weyn oo intaan jiro oon reer yeelan wuxuu la mid yahay geed weyn oon har lahayn, maxaa igu sheegi weyday? Haddaan ogahay inaadan reer lahayn intaan isbarannay, arrintaas waa kaa caawin lahaa baan ku yidhi, kelinimadaas waa kaa caawin lahaa. Aad buu isu bedelay buu ninka, wejigiisa baa isbedelay, waxaan moodaaba inaan wax ku dhuftay camal.
Wuu iga aamusay, waan iga tegey. Waxaan la yaabuu yidhi masaajidkii iyo xaafaddiiba ninka waa ka guuray. Awal ninkaas internal si gudaha isumaanaan baran, si guud baan isu naqaan. Soomaaliduna dhaqankeedu waxaa ama qofka markaad isa salaantaan, nabad sooma, ilmihii ka war, reerkii ka warran buu ku leeyahay. Sababta Soomaalida waa dad isjecel, waa dad qalbi furan waay. Adduunyada wax kale kama jirto. Hay hay baa inta la kala tagaa. Xagee ka timid iyo macruur baad dhashay, ma reer baad, adduunka layskuma salaamo. Soomaalidu laakiin waa ka dhaqan duwantaho, waa dad ayaa qalbi wanaagsan. Qofka markii aad isa salaantaan, xaafadihii ka waran, reerka ka waran, ilmihii see yihiin, waa dhaqankeenna wey, waana arrin wanaagsan wey. Marka su-aashaas ninkaas uu weydiiyey, awl weydiin jiray, waa wax common oo Soomaalida aad isu weydiiso. Laakiin maxaa ka dhashay? Ninkii markuu ogaaday inuu iskaabula yahay, la ogaaday asagoo 50 sano jira, ninkii saaxiibkiisa waa jaray, xaafaddiina waa ka guuray. Waa qodob taas. Markaa waxaad ka muujinaysaa dareenka uu ka qaatay markii la ogaaday inuu iskaabula yahay asagoo 50 sano jira, inuu u sheegay inuu ahayn inuu ninkaa la sii joogo saaxiibkiisa oo uu masaajidkaa la sii joogo. Waa ka guuray. Marka meel kale oon laga aqoon dabcan yuu aaday, siday la tahay aniga. Qisada labaad ee guurka ku saabsan, dadka guursan Soomaalida, waxaa iga sheekeeyey nin Siciid Yare la yidhaahdo, arday ah. Wuxuu igu yidhi oday adeerkaya wuxuu lahaa business yar oo meel dukaano weyn. Ninka odaga ah wuxuu aaminsanaa hadduu guursado inuu khasaarayo, khasaare yahay guurku yuu aaminsanaa. Marka wuu diiday inuu guursado, dukaankaasaan la gadaa, waa la shaqeeyaa. Markii dambe waan ka quusanay inuu guursado. Wuu xanuunsaday maalinta dambe. Markuu xanuunsaday, anigu dukaankii baa igu soo fakaday, dukaankii baa isla joog iska joog. Odaygii marka wuxuu gaaru yidhi heer uu cid gacan qabato waayo oo uu nijaaso isku halleeyo oo jirkiisii iyo kala garan waayo, aada u dhibaatooda. Duhurkii dambe waxaan u tegay oo odagii xaalad kale ku jira oo wax u weelhaya iyo cid la joogtaana jira, xaalad khatarana ku jira. Dad darisaan u tagay, gabar baa iga aqbashay inay shaqadii ila qabato, gabar baa ila nadiifisay oo iga hagaajisay. Isagana waa daaweynay. Markuu soo yara raystay waxaan ku yidhi, adeer, wax badan baan ku yidhi guurso, waadna iga diiday. Maalintii dhaweytan xaaladaada way adkay. Haddaad guursan weydo, dadka anaa kugu dhow, adeer baad ii tahay, maalin dambe aanu dharkaaga dhaqi maayaan idhi. Odaygii cabaar hadduu aamusnaa wuxuu yidhi, adeer, arrintaa waa sax, waana samaynaya. Markii dambe wuu guursaduu yidhi. Wuxuuna aad markii arrimaha guurka lagala hadlay oran jiray, haddaan u dhiman waayey dayac iyo dhibaato intaan iskaabulo ahaa, haddeer oo aan guursaday u dhiman maayo. Taasna waxay kutusaysaa ninkaas guurkii ka daahay dhibkii qabsaday. Qisada saddexaad waxay ahayd nin Guuleed la yidhaahdo, supermarket ka ah shaqaale. Yaa wuxuu urursaday xoogaa yaroo lacagoo rabay oo mushaarka u qaato meel dhigtay. Ninkaasu reer ma lahayn dabcan. Dee nin supermarket joogo waad garan kartaa, macmiil badan buu leeyahay, saaxiib badan buu leeyahay, dad badan buu la sheekaysta. Qofkii salaamaba iska warran buu yidhi, hebel, bal warran, Guuleedu ma fiican tahay, reerkii ka war? Waa fiican. Reerna ma u leh. Su-aashaas ah reerkii ka waran iyo bal warran aad bay u dhibta. Marka culays badan bay ku noqotay. Maalin dambaan Guuleed waayey, 2 wiig meelahaasaan meeshii ka waayey. Subaxii dambaan arkay, war Guuleed, bal warran, nabad soomaa, war xaggee jirtay? Waniyahu su-aal aan jawaab u waayey baan xalkeeda raadiyey, oo wixii aan lacag haystay su-aalaan aad ii dhibtay ayaan jawaabteeda ku raadiyey. Markaasaan inta la yaabay waxaan ku yidhi, oo jawaabta lacagta dhan kaa dhaqaadatay maxay tahay? Markaasuu nin weynoo guursan karaan ahaa, waa shaqaysanayey, mar walba reerkii ka warran baa lailaa, reerna ma lahayn. Marka su-aashaas jawaabteedii oo aan lahaa yaan ku xaliyey lacagtii oo reer baan samaystay. Halkaa bal fiiri jawaabta Soomaalida idaa dad ku khasbaysa inay guursadaan ogow, waana wax wanaagsan runtii in la guursado. Waxaan kusoo gunaanadayaa sheeko uu qoray nin la yidhahdo Maxamed Ismaaciil Maxamed Siibad oo buugga la Himiladaada Hana qoray. Ninkaasuu nin buuggiisu ku qoray sheekadaas. Wuxuu ka hadlay inuusan guursan laakiin shaqo badan qabtay. Marka wuxuu yidhi, waqti ka mid ah waqtiyo dhexe oo intaanu buuggiisu ku qoray yaan waxaan booqduu yidhi gobolka Mudug oo reerkanagu deganaa. Marka waqtiyadii burburka lagu jirana way ahayd. Waxaan uga warramay burburkii dhacay, dadkii qaxay saan u caawinay, meeshaan geynay dadkii saan u caawinay. Dadkaas aan u warramaya waxaa ku jirtuu yidhi habar la yidhaahdo, maame la yidhahdo Hufan yaa ku jirtuu yidhi. Markii aan ka sheekeynay dadkii qaxay iyo qurbaha dadkii galay iyo dhibaatadii la kulmeen iyo sida mashaakilka u qabsaday oo aan aada uga warramay, iyo way fadhiday intay ila hadasho waxay tiri buu yidhi, bal maantoo dhan waad noo warramayso, waa noo sheegtay waxaad qabateene, adigu iska warran bay tiri, adigu iska warran.
Waa fahmi waayo, adigu iska warran. Markaasaan waxaan iska warran, maxaa ugu jeedaa maanta o dhan soo aniga warramayo, ka sheekeynaya wixii dhacayoo, qaxootigii ka hadlayo, dadkan dibadda geynay ka hadlayo, saan u gacan qabanay ka hadlayo. Iyadood moodid buu yidhi marka in caqligayga saluugayso ayay intay igu soo dhawaatay waxay tiri buu yidhi, waad warrantee, dad iyo dunya maxaad la joogtaa? Waad noo warrantee, adigu dad iyo dunya maxaad la joogtaa? Waxaan jeclaysuy marka inaan isdhaafiyo su-aashaas oo waa naxay buu yidhi, sababtoo waana guursan karay, nin weynna waan ahaa. Marka waxaan idhi, dad iyo dunya maxaad ka wadaa oo maxaad la joogtaa, maxaad ka wadaa? Inaan isdhaafiyaan damcay buu yidhi. Maxaad ka wadaa dad iyo dunya? Waan ficinahay, dhaqaalo waa haystaa, dadkii waa caawimay, waxbaan ku gargashay yidhi, laalaab baa waxaan damcay inaan laalaab galo yidhi. Mar saddexaad bay intay igu soo dhawaatay waxay tiri buu yidhi, war intaad sheekeynaysay maantoo dhan maanaan kaa maqla adoo caruur iyo xaas iyo ka hadlaya, maxaa kuu jooga? Hufan wuxuu yidhi marka intaa indhaha caddeeyey, ilaa hadda meel kaloo lagu gabado ma jirtee, yaa waxaan idhi buu yidhi, weli xaas ma yeel, carruurna ima joogto, ilaa hadda godka baa lagusugu soo galay. Intay istaagtay oo isoo egtay buu si yaab la iisoo fiirsay, waxay tiri buu yidhi, maantoo dhan qaxooti baan caawinay iyo dad qaxooti baan dibad gelinay, maxaad ugu haysaa, adaaba qaxootiye. Wuxuu yidhi marka qoraagan buugga su'aas ku qoray, maantoo dhan qaxooti baan gacan siinay, dad baan dhoofinay, maxaad ugu haysay, adaaba qaxootiya. Markii habartii tiri waran caloosha in laga dhuftaan moodaybi. Waa run, nin weyn baan ahaa, waa guursan karay, waxaan ku guursaday waa haystay, laakiin haddana ma fiirinin ereyga ah adaa qaxooti ah ee maxaad qaxootaan maanta noo caawimsa uga haysa. Aad buu ii taabtu yidhi, wuxuuna igu khasbay inaan guursado oo aan raadiyo wehel. Marka fikirka Soomaalida ka qabto qofkaan guursan inta badan waa waxyaabahaas oo kaleeto waa la tuhmaayo. Waxaa la yidhaha qofka hadduu guursan waayo oo guurka ka daaho, see wax ka yihiin, waxbaa ka khaldan, maskax buu maskaxiyan buu soo caafimaad qabin, ma awooddiiba wax ka khaldan yihiin, waay uu guursan waayo. Marka dhaqanka Soomaalidana magacyaba u bixiyeenoo wiilku hadduu guursan waayo oo uu ku gaboobay inuu guurkii asagoon guursan uu duqoobo, gablandoob baa la dhahaa, hebel waa gablame baa la dhahaa, waa ma guursan, waa gablame. Macnaheed waxa weye iskuma dayinoo maba guursanba. Laakiin ninka inta guursaday Ilaahay awlaad siin waayo, waa qeybay baa ku dhacday, khalad ma leh. Gabdhihii guursan waaya ee waktigooda ka faa'iidaysan waaya, calafkooda Ilaahay maxaan ku yidhahdaa jaaniskooda ka faa'iidaysan waayana, iyagana magac bay lahaayeen. Marka waxaa loo baahan yahay in guurka la ilaaliyo, laguna ilaaliyo waktigiisa. Maaha in la iska guursado guurka, in sharafkiisa iyo qiimihiisa la ilaaliyo. Casharada noo soo socda insha Allahu tacaala waxaan rabnaa, ujeeddada casharadan u bixin waxa weeye in aan qoysaskeenna bilo oo wiilashuna ay noqdaan qoys bile, gabdhuhuna ay noqdaan qoys bila biidni illahi tacaala. Aimka inagu waa intaas, annagoo kulmi doona insha Allahu tacaala mar kale iyo mar kale. Daawadayaal, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.